Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii sportska ee ugu dambeeyay kama marno. Aan ku bilaawna BBC da page-keeda gaarka ah. Ciwaanada xanta ay soo aruurisay waxay taabanayaan Lionel Messi, Toni Kroos, Paul Pogba, David De Gea, Eriksen, Sadio Mane iyo ciyaartoy kaleeto. Kabtankii hore ee xulka Ingiriiska David Beckham oo iskale kooxda Inter Miami ayaa ka dhawaajiyay inuu haatan si weyn u dardargelinayo qaabkii Lionel Messi uu ku keeni lahaa kooxdiisa, waxaana la sheegay saraakiil ka socdaan kooxda Inter Miami inay soo gaareen magaalada Barcelona, ayagoo wada hadal kula jiraan Lionel Messi aabihiis oo wakiil u ah, waxayna kalsooni ku qabaan 32 jirkan inay geyn karaan dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Inter Miami sidoo kale waxay xiiseynaysaa gacanta inay kusoo dhigto 30 jirka Waleska ee Real Madrid u ciyaaray Gareth Bale, sida ay soo daabacday Maxi Foot oo Faransiis ah. Manchester United ayaa la sheegay inay dardar gelinayso xiisaha ay u qabtay soo qaadashada Toni Kroos oo 29 jir oo Jarmal ah, waxayna diyaar u yihiin bisha Janaayo Paul Pogba oo 26 jir inay Real Madrid ku wareejiyaan, sida The Bild ay soo daabacday. Goolayaha Isbaanishka David de Gea, 28 jir, wuxuu aqbalay heshiis 4 sana Manchester United u saxiixo, wuxuuna heshiiskiisa ka bilaaban doonaa mushaar ahaan toddobaadkii inuu qaadanay 250,000 oo pound, asigoo dabcan la gaarsiin doona mushaarkiisa ilaa 350,000 oo pound, waxaana u dheer gunooyin kaleeto, sida ay soo daabacday The Mirror. Ciyaaryahanka Ingiriiska ee dhaawac kasoo kabanaya Callum Hudson Odoi oo 18 jir wuxuu qalin ku duugayaa markuu soo kabto heshiis 5 sano oo kooxda Chelsea uu saxiixayo. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 180,000 oo pound, sida The Sun ay shaaca ka qaaday. Liverpool ayaa wadahadal rasmi la furtay Sadio Mane, 27 jir, sidii qandaraaska loogu kordhin lahay, Soccer Link Sport Witness ayaa soo daabaceen. Christian Eriksen, 27 jir, wuxuu mar labaad ka diiday maamulka Spurs contract cusub inuu saxiixo, wuxuuna diyaar u yahay bisha Janaayo kooxda Real Madrid inuu aado. Haddii laga iibin waayna, xagaaga dambe ayuu si bilaash u aadi doonaa, sida Marca ay soo daabacday. AC Milan iyo Inter Milan iyo Juventus dhammaantoodba waxay dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Manchester United oo ay ka doonayaan Nemanja Matic oo 31 jir, kaasi oo doonaya kooxda inuu isaga tago bisha Janaayo, Corriere dello Sport oo Talyaani ayaa soo daabacday. Man United ayaa dabagal xoogan ku haysa weeraryahanka naadiga Fenerbahce ee lagu magacaabo Vedat Muriqi oo u ciyaara xulka Kosovo, 25 jir ah. Muriqi wuxuu kasoo muuqday kulankii toddobaadkii hore dhexmaray xulka England iyo Kosovo ay ku ciyaareen magaalada Southampton, markaasna waxaa daawadeen saraakiil United ka socdeen, sida ay soo daabacday Express. 18 jirka Argentineska ee lagu magacaabo Thiago Almada, kaasi oo Man City dabagal xoogan ku haysa, ayaa la sheegay haatan kooxdiisa lagu magacaabo Vélez Sarsfield inuu saxiixay heshiis 4 sana. Taasi waxay ka dhigan tahay City inay wiilkan ka quusteen, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Milkiilayaasha iskale kooxda Wolves ee lagu magacaabo Fosun ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin kooxda inay u raadiyaan maalgashi cusub si naadigan loolanka Premier League ay baaqi ugu sii ahaato, waxayna diyaar u yihiin 20% saamiga kooxda inay iibiyaan, Express Star ayaa soo daabaceen. Macalinka Newcastle United Steve Bruce wuxuu kalsooni dhammaystiran ka helay milkiile Mark Ashley oo u sheegay bisha Janaayo suuq inuu geli karo, diiradana uu saaro kooxda inuu kusoo kordhiyo ciyaartoy garbaha ka duuli karaan, Newcastle Chronicle ayaa soo daabacday. Mario Mandzukic oo 33 jir oo Croatian Juventus ka tirsan go'aankiisa ayuu bedelay, wuxuuna markaan diyaar u yahay waqooyiga America inuu aado kuna biiro kooxda MSL ka ciyaarta lagu magacaabo LA Galaxy ama Los Angeles Galaxy Football Club, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Ciyaaryahanka xulka Ingiriiska dhawaan loogu yeeray lagu magacaabo Tyrone Mings oo 26 jir ee kooxda Aston Villa ka tirsan wuxuu ka dhawaajiyay layaab inay ku noqotay xagaagii dhawaa markii Aston Villa 20 milyan pound ay kaga soo qaateen kooxda Bournemouth. Sidaasna waxaa soo daabacday Express Star ayaa soo daabaceen. Macalinka kooxda Arsenal Unai Emery ayaa wuxuu sheegay saaxiibkiisa Javi Garcia oo dhawaan shaqada Watford laga raacdeeyay inay sheekeysteen mar ay Spain wada joogaan xilligii dhawaanahan laga nasanayay Premier League. Markaasna Javi Garcia wuxuu walaaciisa la wadaagay Unai Emery, u sheegay shaqada in laga raacday rabo, sidaas ayaana dhacday. Marka Unai Emery wuxuu leeyahay macallimiinta midi afla ayay ku shaqeynayaan, ayagoo shaqo fiican qabanayaan, haddana ma oga mustaqbalkooda sida uu noqon doono, Telegraph ayaa soo daabacday. Aan fiirina coverka jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan sida Express, The Sun, The Mirror, waxay dhammaantood ka mideysan yihiin dabcan jabkii ku dhacay kooxda City inay dabcan soo qaadanayaan ciwaan ahaan. Inta badan headlineska waxay siinayaan kooxda kubadda cagta ee Norwich oo si la yaab leh naadiga Man City kaga badisay. Sidoo kale loolanka horyaalkana haatan City iyo Liverpool ka dhigtay in farqi shan dhibcood oo u dhexeeya oo Liverpool hogaanka ku hayso wiiga. Marka jaraa'idada waxay aad iyo aad u hadalhayaan jabkii ku dhacay Guardiola kooxdiisa iyo sidee usoo kaban doona. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport markaan ka bilaawno, coverkaba waxaa haystaan Conte iyo wiilashiisa oo la leeyahay saddex ciyaarood iyo saddex guul ayay gaareen, Contina kooxdiisa looma dhawaan karo. Waxay leeyihiin Conte hat-trick, Conte saddex leeg guul ayuu gaaray, guushan waxaa gaarsiiyey Super Sensi. Kulankii Inter Milan 1-0 Udinese ay kaga badiyeen, goolka waxaa dhaliyay Stefano Sensi. Waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Stefano Sensi dhererkiisa waa 1.68 mitir, haddana sidaasay tahay goolkii Inter Milan ay ku badiyeen madax ayuu ku dhaliyay, waa wax la yaabo. Marka gaabo madaxa ka dhashay lagu badiyay waa mucjiso kaleeto. Kooxda Udinese waxay ku dhamaysteen ciyaartan 10 ciyaaryahan kadib markii casaan laga siiyey Rodrigo de Paul. Tan waxay ka dhigan tahay Inter saddex guul iyo sagaal dhibcood, Nerazzurri hogaanka kaligood ayay ku yihiin. Sidoo kaleeto Antonio Conte ayaa dabcan saxaafadda la hadlay, wuxuu ka dhawaajiyey shaqo xoog laha weli noo taala, ma ahan saddex kulan badan wax weyn in laga dhigo. Sidoo kale Conte wuxuu weerar ku qaaday Maurizio Sarri, wuxuu ka dhawaajiyey waxba Sarri yuusan cabaadin yidhaahdo, markaan asiga haysto kooxda awoodda badan, waxaa laga rabaa inuu habacsanaan dareemo, Wuxuu la joogaa koox awood badan, laakiin wuxuu yidhahday Conte kooxda anigaa soo dhistay, guul walba ee gaarta anigaa libinta qaadan doona. Balse wuxuu leeyahay Sarri koox dhisan loo dhexda ka galay ama muddo dhisan loo dhexda ka galay wax micnaha ma sameynaysa ayuu ka dhawaajiyay. Marka Conte durba Maurizio Sarri weerar xoogan ayuu ku qaaday. Sarri iyo Juventus xaalkooda ma qumano, ciyaar ayay barbardhac 0-0 la galeen kooxda Fiorentina. Marwada duqda ugu dambeyntii waxay lumiyeen hogaanka, weliba waxaa leeyahay 553 maalmood kadib Juventus hogaanka Serie A Talyaaniga qayb kama ahan. Juventus oo hogaanka Serie A Talyaaniga qayb ka ahayn waxaa ugu dambeeyay 3dii Maarso 2018, almost 2 sano kadib ama ku dhawaad 2 sano. Waxaa leeyahay marwada duqda hogaanka waa lagala wareegay oo waxaa si toos kala wareegtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale waxaa intaas kaga sii daran Douglas Costa iyo Miralem Pjanic waxaa shaki la gelinaya kulanka Champions League toddobaadkan la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid inay maqnaan doonaan dhaawacyo soo gaareen awgeed. Dhinaca kale Napoli soo qaateen, waxay leeyihiin wadada guulaha kusoo laabteen, waxay kaga mahad celinayaan Dries Mertens oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale waxay isku diyaarinayaan kulanka Liverpool. Ancelotti wuxuu ka dhawaajiyay Champions League inaysan muhiim u ahayn oo uu sanadkan doonaya sidii iskuudaad uu ku qaadi lahay, balse saddex dhibcood wuxuu ka hooseeyaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale AC Milan ay qodob ka soo qaateen, macalin Giampaolo wuxuu sheegay markaan inuu baadigoob u galaya sidii Piatti kalsoonidiisa loo soo celin lahay. Milan waxay safar u aadaan caawa kooxda kubadda cagta Verona. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta kulankan ka qayb qaadan doono. Dhinaca kale Roma ayagana waxay doonayaan guushooda ugu horeysa Serie A Talyaaniga inay toddobaadkan gaaraan. Sidoo kale qodob waxay kasoo qaateen Neymar oo gool qurux badan dhashay laba lugaatay, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain way ku ooriyeen. Icardi ciyaartan bedel uu kusoo galay, wax micnaha muusan sameyn, laakiin Paris guul ayay gaareen. Markaan aragno Corriere dello Sport, ayagana maxay ciwaano sameynayaan? Coverka waxay siiyeen Stefano Sensi, wiilkii guusha dahabiga Inter Milan siiyey. Waxay leeyihiin Inter Milan oo sidii libaaxiyo kale u guuxaysay Juventus oo dabcan karaarkeeda aad iyo aad u gaabinayo. Waxay kaloo leeyihiin Sensi ayaa guusha gaarsiiyey kubad sameeyahan gool dhasha Udinese looga takhalusay, 60,000 oo taageerayaal aad iyo aad u farxeen. Guushii saddexaad waxaa xiriiriya Inter Milan gaareen. Bianconeri hogaanka lagala wareegay 2 sano kadib. Sidoo kale waxay leeyihiin Nerazzurri guusha ay gaareen waxaa caawiyay Rodrigo de Paul oo casaan la siiyey kadib markii uu dharbaaxay Antonio Candreva. Conte wuxuu mudnaan gaarsiiyey kooxda Udinese, wuxuu dhawaanaaday awood badan, saddex dhibcood oo muhiim ayaan ka helnay. Maurizio Sarri kooxdiisa waxaa leeyahay waa ilka la'aan ama wax bandhiga way sameyn waayay kulankii ay la ciyaareen Fiorentina. Riberyna dabcan bandhig heer sare ayuu sameeyey kulankii CR7 iska hor imaadeen ciyaartii Florence ka dhacday, inkastoo gool la'aan ay ahayd, haddana marwada duqda bandhig fiican ma aysan sameynin, waxaana in badan ka firfircooneed kooxda Fiorentina. Dhibaatooyin dhanka dhaawaca muruqyada ayaa soo gaareen kooxda Juventus, ciyaartooy muhiima ka dhaawacmeen, balse tababare Sarri kooxdiisu difaacay, wuxuuna ka dhawaajiyay kulanka Atletico Madrid toddobaadkan la ciyaarayaan in Juventus midaan ka duwan garoonka soo geli doonto, Atletico Madridna ay meel saari doonaan. Napoli iyo Martinez mashxaradan caadi ahayn ay galeen kadib markii San Paolo ku garaaceen kooxda Sampdoria, waxayna isku diyaarinayaan kulanka Liverpool toddobaadkan la ciyaari doonaan. Salamada qodob waxay kasoo qaateen Icardi kulankiisii koowaad oo u ciyaaray French Ligue 1 ka micno badan ma sameynin. Ciwaanada waxaa ka qaatay Neymar oo dabcan gool qurux badan dhaliyay. Sidoo kale waxay leeyihiin Guardiola oo jab ku dhacay, Liverpoolna haatan shan dhibcood hogaanka Man City kaga haysaa. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Atletico Madrid oo ay leeyihiin safarka ay ku aadeen dhinaca Real Sociedad, ayagana waa lasoo ruquusa oo 2 gool 0 ayaa looga badiyay, bandhig fiicanna ma aysan sameyn. Markaan aan eegna wargeyska Tuttosport ciwaanada ay sameeyeen Sport, qodob koowaad waxay ka bilaabeen in Juventus Champions League intuusan u bilaabin gambaleelka ku yeeray, sababto ee ciyaartoy muhiima Douglas Costa iyo Miralem Pjanic ay dhaawac kasoo gaareen kulankii Fiorentina ay wajaheen. Waxay leeyihiin waxaa isugu darsoontay bandhig xumo iyo dhaawacyo iyo hogaanka in lagala wareegay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Inter Milan cirka ayay gashay, sababtoo ee Sensi goolku dhaliyo ka caawiyo hogaanka inay la wareegaan wiilkan qadka dhexe ka ciyaarana. Weliba waxay leeyihiin xilli ciyaareedka hore Serie A intuu ciyaar dhanba wuxuu dhashay laba gool, haatana dabcan muddo gaaban ayuu dabcan laba gool kusii maraya, bandhigiisana aad iyo aad ayuu sare u qaaday. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen kooxda Torino oo Lecce la ciyaaraysa, haddii ay guuleystaan hogaanka wax ka qaban doonaan, haddii ay guuleysan waana Inter hogaan kaligeed ku ahaan doonto. Napoli iyo bandhigii ay sameeyeen Mertens guusha muhiimka uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen AC Milan, macalin Giampaolo shirkiis jaraa'id dhanba wuxuu kaga hadlay sidii Piatek uu bandhigiisa usoo celin lahaa kalsoonidiisa, wuxuuna macalinkan rajo weyn ka qabaa kulanka Verona Krzysztof Piatek shabaq inuu gaari doono. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay yoolka Milan ee leedahay wuxuu yahay Champions League sida ugu soo bixi lahaan xilli ciyaareedkan ama afarta sare ugu dhameysan lahay. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan majallada Marca, haddii aan ku bilaawno qodob koowaad waxay soo qaateen Real Madrid iyo guusha ay gaartay. Waxay dhaheen Karim Benzema si gaara u raaxaystay kadib markii laba gool uu dhashay ciyaaryahankan Faransiiska. Waxay kaga dhigantay sanadkan 2019 inuu 19 gool ka dhashay La Liga kaliya. Waxaa ka gool badan sanadkan 2019 markii la joogo shanta Real Europe ugu caansan Lionel Messi iyo Kylian Mbappe, oo dabcan bandhigooda kuwaasi waxay ku jiraan qaanad gaara. Marka Benzema amaan gaar uu mudan yahay sanadkan 2019 iyo bandhiga uu sameynayo, laakiin waxay leeyahay majallada Marca Real Madrid waxay ka gaartay mar un ciyaartii naga dhameeya kadib markii Levante laba gool ay la imaadeen. Sidoo kalena waxaa muuqatay leeyihin habacsanaanta dhanka daafaca weli Real Madrid inay ka muuqato. Barcelona wacdaran caadina dhigaan, waxay 5 gool iyo 2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Valencia. Frenkie de Jong Iyo sidoo kale Gerard Pique iyo Ansu Fati ayaa dabcan bandhigan caadi ahayn sameeyeen, iyo Luis Suarez oo laba jeer shabaq gaaray. Weliba Ansu Fati wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee dhashay qarniga 21aad oo La Liga Spain kasoo muuqda, kaasi oo dabcan hal kulan gudaheeda goolna dhaliyo, goolna caawiyo. Wiilkan wuxuu jiraa 16 sano 318 maalmood. Ansu Fati marka waxa uu soo wada wax yar ma ahan. Si lamida Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa ku dhacay jabaan caadi ahayn, malaha waxay ka fikirayeen kulanka Juventus, laakiin 2-0 waxaa kaga badis kooxda Real Sociedad. Taasi waxay ka dhigan tahay marka haatan horyaalka inuu yahay open ama loolankiisa durbe inuu furmo, sababtoo Atletico Madrid afar kulan ciyaareen, sagaal dhibcood ay leeyihiin, Real Madrid sideed dhibcood ayay leeyihiin, FC Barcelona waxay la imaadeen toddoba dhibcood. Bal markaan aan eegno majalada AS ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen Karim Benzema. Waxay leeyihiin sidii xaaladda u qurux badneed sidii isku bedeshay waa kaafi kala dheer. Reer Bernabeu farxadan caadi inay ku jireen, 3-0 ee kooxda Levante gaarsiiyeen. Hazard bedel kusoo galay, kooxdii waa qumaneed, laakiin markii dambe waxay ka gaartay allow yaa naga dhameey ciyaarta sidii Levante u ciyaartay. Waxaa leeyahay marka Zidane kooxdiisa ma lahan adkaysi iyo sidoo kaleeto dabcan ka jawaabista markay xaalad adag galaan, sidaana kooxda laguma sii wadi kara ayaa dabcan leeyahay majalada AS. Sidoo kale waxay ammaan gaar u jeediyeen Benzema, laba gool dhashay, iyo James Rodriguez oo bandhigiisa ugu wacnaa sameeyey. Sidoo kale AS waxay leeyihiin James iyo Hazard waxay u baahan yihiin garoonka inay soo wada galaan. Dhinaca kale Barcelona qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Messi yaaba u baahanbo, Messi waa liska ilooba. Ansu Fati ayaa ciwaanada qaadanaya Barcelona kulankiisii koowaad ee lagu soo bilaabay line upkooda kasoo muuqday. Wiilkan goolna wuu dhashay, goolna wuu caawiyey. Taageerayaasha garoon Camp Nou waxay u sameeyeen waxa loo yaqaan standing ovation, waa loo istaagay waana loo sacabato. Wax sahlan ma ahan dabcan in Camp Nou ay ku wada istaagaan ciyaartan. Sidoo kale Luis Suarez soo laabashadiisina laba gool ayuu dhashay, laakiin macalinka Valencia Alberto Celades kulankiisii koowaad jab xoogan ayaa ku dhacay. Bal Mundo Deportivo markaan eegno, Mundo Deportivo dabcan waa tolka waxaan ula jeednaa, waxay kasoo baxaan Catalan, coverkoodana waxay siisteen ciyaaryahankooda Ansu Fati ayay siisteen. Haddii AS iyo dabcan Marca oo Madrid kasoo baxaan ay coverka Benzema iyo siiyeen ciyaartoyda kaleeto Real Madrid Mundo Deportivo ayagana kaalintooda kasoo baxeen, coverka waxay siiyeen Ansu Fati. Haddaba waxay leeyihiin power to Fati, awood dhan waxaa la hadlay markii gudaha garoonka lagu jira Fati, kaasi oo dabcan kulankiisii koowaad ee lagu soo bilaabay kooxda gool dhashay, goolna caawiye, taageerayaasha dhanna waa u istaageen. Haatanna wuxuu noqdaa fan favorite ayuu noqdaa, midka taageerayaasha ugu jecel yihiin. Awal waxay ahaan jirtay waa la cataawi jiray, Messi yaa maqan seeyaan ayaa la dhihi jiray, laakiin haatan maqnaanshaha Messi waxay ka dhigan tahay wiil kale oo yar inuu iska soo baxo haatan Barcelona qalbigeeda dhex degay. Kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona oo mideysana la arkay, bandhiga ay sameeyeen waa bandhigii ugu fiicnaa ciyaartoyda ay sameeyaan. 5-2 Valencia ku xaaqeen, De Jong, Gerard Piqué iyo laba jeer Luis Suarez gool dhashay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo ay leeyihiin Zinedine Zidane ciyaarta wuxuu ka tagay isagoo dhidid ka dhamaaday. Markii koowaad wuxuu ku jiray leen xaaladna siin 3-0 kooxdiisa gaarsiiyeen, laakiin 3-2 markii ay noqotay Zidane waa isku buuqo, waa xanaaqay. Kooxdiisa Real Madridna waxay leeyihiin uma muuqata naadi dabcan 100% dheelitiran. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.